Madaxda xukunka haysa qaabka ay ula macaamilaan mucaaradka ama kuwa dhaliila ma aha wax ku cusub dowlado badan oo caalamka ka jira, inkastoo dhibtu ay timaado in la caddeeyo in sarkaal dowladeed uu mas-uul ka yahay dhibka soo gaara dadka dhaliila dowladda. Dhimashada lagu tuhmo dowladaha ayaa inta badan waxaa ka dhasha muran badan. Dembiilayaasha dilka geysta lama garanayo, waxayna noqonayaan wax qarsoon oo aan xal loo helin. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa ku gadaaman macluumaad shaki leh oo dhan kasta ah. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbinaynaa shakhsiyaad saaxiibo dhow la ahaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, balse markii ay dhaliileen sida Vladimir wax u wado, qaarkood si xun loo dilay, halka qaar kalena ay xabsiyada ku qaadanayaan inta dhiman noloshooda. Yevgeni Prigozhin oo muddo dheer saaxiib la ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu ku dhintay shil diyaaradeed. Hogaamiyaha Wagner Prigozhin ayaa muddo dheer saaxiib la ahaa Putinka maamula Ruushka. Saaxiibtinimada ayaa sii xoogeysatay kadib markii uu ka caawiyey dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Laakiin arrimuhu waxay si lama filaana isu bedeleen kadib markii Prigozhin uu sameeyey kacdoon muddo gaaban socday oo ka dhan ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Ruushka. Sheekadu waa ay dheer tahay, laakiin Prigozhin ayaa joojiyey kacdoonkii. Runtiina waa markii saaxiibtinimadii uu Putin la lahaa ay soo afjarantay. Laakiin waxaa jira dad kale oo ay isqabteen Putin oo masiirkoodu wanaagsanayn. Qaar ayaa si dirqa uga badbaaday in la dilo, qaarna waxa ay ka baxsan waayeen dabinada loo dhigay. Boris Nemtsov. 1990-meeyadii, Boris Nemtsov waxa uu ahaa xidig siyaasadeedka Ruushka. Waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi. Markii dambe waxa uu u muuqday inuu noqon karo madaxweynaha dalka Ruushka, laakiin Vladimir Putin ayaa madaxtinimada ka dhaxlay Boris sanadkii 2000. Nemtsov waxa uu noqday nin hanti wadaag ah oo aada u dhaliila nidaamka uu Putin wax u wado. Waxa uu hogaamiyey isu soo baxyo waaweyn oo looga soo horjeeday natiijadii doorashada baarlamaanka ee dhacday 2011-kii. Waxa uuna qoray warbixin ku saabsan musuq maasuqa ay samaysay dowladda Vladimir Putin. Dhowr jeer ayaa la xiray. Madaxweyne Putin ayaana isku dayey inuu marar badan xakameeyo banaanbaxyada uu hormuudka u yahay. Bishii Februari 2015-kii, saacada kadib markii loogu baaqay dadka inay kusoo biiraan mudaharaadyo looga soo horjeedo ku lug lahaanshiyaha militariga Ruushka ee Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea, Nemtsov ayaa waxaa afar xabadood dhabarka kaga dhuftay nin aan la garanaynin xilli uu ku sugnaa meel u dhow aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushka. Gacanku dhiglaha ayaasan la aqoonsan ilaa iyo maanta. Alexander Litvinenko oo ahaa sarkaal hore oo sirdoonka Ruushka ka mid ahaa ayaa isu rogay fallaago. Alexander Litvinenko ayaa si xanuun badan ugu dhintay isbitaal ku yaala London 2006-dii kadib markii lagu sumeeyey polonium 210. Baaritaano ay samaysay dowladda Britain ayaa lagu ogaaday in Litvinenko ay sumeeyeen saraakiisha Ruushka ee loo yaqaano FSB. Moscow ayaa beenisay inay ku lug lahaayeen dhimashada sarkaalkaas, balse waxay diideen inay soo wareejiyaan labada tuhmane ee ay dowladda Britain sheegtay si loo maxkamadeeyo. Litvinenko ayaa si weyn u dhaleeceeyey intii uu noolaa xukuumadda Putin ee dalka Ruushka, isagoo ku eedeeyey inuu bam ku tuuray dhismo dabaqa oo ku yaala dalkaasi, uuna amray dilka wariye lagu magacaabo Anna. Sergey Skripal waa sarkaal hore oo sirdoon ah oo ka tirsanaan jiray ciidamada Ruushka, waxuuna sidoo kale u shaqeeyay sirdoonka Ingiriiska 90-meeyadii iyo sidoo kale horaantii 2000. Sanadkii 2018-kii, isaga iyo gabadhiisa Yuliya ayaa si dirqa uga badbaaday geeri kadib markii loo adeegsaday sunta neerfaha ee loo yaqaano Salisbury xilli ay England ku sugnaayeen. Dowladda Ingiriiska waxa ay go'aamisay in Ruushka uu ku lug lahaa. "Waxaan jeclaan lahayn inaan ka maqallo iyaga haddii ay jiraan wax diidma ah," ayay tiri ra-iisul wasaarihii Britain Theresa May ee xilligaasi maamuleysay. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa sii waday inuu beeniyo eedeymaha ku saabsan inuu ku lug lahaa iskudayga lagu dili rabay basaaska haysta dhalashada Britain. Alexei Navalny, hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa markii ugu horreysay lagu arkay meel fagaaraha bishii sagaalaad 2020-kii, kadib markii laga soo saaray isbitaal ku yaala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, halkaasi oo loogu daweynayay sunta neerfaha oo lagu duray. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in baaritaano loogu sameeyey dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Sweden lagu ogaaday in la siiyey sunta kiimikada ah ee loo yaqaano Novichok, taasi oo disha neerfaha. Ninkan oo si weyn u dhaliila madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa dib ugu laabtay Ruushka, waxuuna hadda noloshiisa ku qaadanayaa xabsi ku yaala xarun ammaankeeda si aada loo ilaaliyo oo ku taala Melekhof oo 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moscow. Boris Berezovsky, mas-uul hore iyo sidoo kale ganacsado Ruusha oo musaafirs looga saaray dalkiisa. Boris Berezovsky waxa uu dhaleeceeyey dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo Vladimir Putin, isagoo xataa gaaray heer uu maalgeliyo mucaaradka Putin ka soo horjeeda oo ugu baaqay inay xoog ku afgambiyaan. Dowladda Ruushka ayaa sanadkii 2003-dii codsatay inuu dalka dib ugu soo laabto, hase ahaatee waxa uu magangelyo ka helay dowladda Ingiriiska. Sanadkii 2007-dii ayaa maxkamad ku taala dalka Ruushka waxa ay ku soo oogtay daawad isagoo maqan, waxaana lagu helay inuu wax isdabamariyey. Sida laga soo xigtay Alexander Litvinenko, sarkaal sare oo sirdoonka Ruushka ka tirsan oo ku sugnaa magaalada London, ayaa isku diyaarinayay inuu dilo Berezovsky Sebtembar 2003-dii. Qorshahaas waxaa lagu wargeliyey booliska Ingiriiska. Bishii Maaj 23-keedii 2013-kii, Berezovsky ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala England, waxaana qoorta kaga xirnaa xarig. Waxaa xaqiiqadii jirta liis dheer oo ah shakhsiyaad ku qaldamay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Vladimir Putin oo ay arrintoodu meel xun ku dambeysay, iyadoo ay jiraan su-aalo badan oo la iska weydiinayo qaabka uu u geeriyoodo Prigozhinkii maamulayay ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee Wagner. Ayaa waxaa taariikhdana tusaysaa in Putin cid walba oo kasoo horjeeda ama dhaleecaysa ay halis weyn la kulmaan, taasi oo sababta xarig ama sidoo kale geeri. Maxay kula tahay adiga?